Munaasabadan kooban oo lagu soo bandhigayay jeermis dilaha looga hortago cudurka COVID-19 oo lagu farsameeyey laabka dawooyinka ee jaamacadda BSU ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, guddoomiyaha jaamacadda BSU iyo macalimiintii sameeyey. Doctor Cabdiraxmaan Gambool oo ka mid ah macalimiinta laabka dawooyinka ee jaamacadda BSU ayaa sharaxay waxyaabaha ku dhaliyey samaynta alkoholkan gacmaha lagu dhaqdo.
Waxa weeye, maadaama alcoholsha gacmaha lagu dhaqeeyey maanta ay dunidii ka sii dhammaanayso, suuqyada ay kasii dhammaanayso, intii yaradu taalana ay qaali sii noqonayso, waxaanu dib isku uga fikirnay alcoholsha gacanta lagu dhaqanayay ama hand sanitizer loo yaqaan ma samayn karnaa? Luckily laabkayagii waxaanu ka helnay ama noo yaalayba horeba jaamacadda BSU laabkeeda raw materialskii laga sameynayey alcoholsha waa noo yaaleen. Alcoholshan aan hadda aan samaynay waxay ka samaysan tahay waxa weeye isopropyl alcohol, hydrogen peroxide iyo glycerol, waana formulada ay sheegayso WHO in mataqaanaa saddexdaas material iyo sidoo kale distilled water.
Guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa sheegay in haddii ay dowladda garab ka helaan ay samayn karaan tiro kasta oo loo baahdo, loogana maarmi karo in dibadda looga soo dhoofiyo.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muxuu ahayaa arrinta tan. Mar aan weydiiyey, waxaan u mahad celinayaa kuliyadda caafimaadka, khaas ahaan cilmiga barashada daawooyinka laboratoryga oo soo saaray iyagu arrinta tan ama maaragtay alcoholkan soo saaray. Wasiirka iyo dowladda iyo muxuu ahayaa iyo hay'adaha caalamkaba ka codsanaynaa in chemicalskii oo yar in la helo, waayo qalabkii kaleeto dhan waa yaallaa, laakiin waxaa dhiman waxa weeye chemicalskii. Mar aan weydiiyey oo aan ku idhi qoladii ku howlanayd, meeqaa soo saari karaysaan 24-ka saac haddii chemicalska ay heshaan? Waxay yidhaaheen ilaa 10,000 waa soo saari karnaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay inay dowladdu soo dhoweynayso ayna dhiirigelinayaan wax soo saarkan cusub ee laabka dawooyinka jaamacadda BSU. Maadaama ay dunidu la daalaadhacayso ka hortagga khatarta cudurka COVID-19, ayaa dal walba waxa uu dadaal ugu jiraa dadkiisa sidii ugu heli lahaa agabka looga hortago cudurkan.
Tani marka waxay qayb weyn ka qaadanaysaa sidii aanay u go'een supplyga waxyaalaha gacmaha layskaga nadiifinayo oo runtii muhiim u ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu maanta soo saari karnoba qalab sidan oo kale ah. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay weliba inay free yihiin oo dadka free lagu siin doono, oo wax business oo ugu jira jaamacadda aana jirin, ee keliya ay tahay corporate responsibilitygoodii ama mas-uuliyaddii jaamacadeed ay qaateen keliya ay tahay. Annaguna waxaanu runtii ku dadaalaynaa inaanu ka caawinno ama u qareenno si kasta oo aanu ugu qareemi karno, aanu ugu dadaali karno.
Cabduqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.